Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Qodobada wararka TV-ga onihayana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ay la gashay heshiis cusub oo ku saabsan soo saarista diyaarado cusub oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa la filayaa muddo 3 cisho ah oo ku sugnaa doona magaaladaasina kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa magaalada Boosaaso kulamo kala duwan kula qaatay qeybaha bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mid ka mid ah musharaxiinta iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Kulan looga hadlayay saameynta burcadbadeeda ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Cadaado iyo xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV-ga onyahay, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga.